Xasanulbasri raxmatullaahi calayh ardaydiisii qaar ka miduu la dardaarmayey, waxa uu ku yidhi: ha ku degmin buu yidhi, meel fiican baan ku noolahay oo anu lumi maayo. Nebi Aadam calayhi salaam jannadaa Ilaahay geliyey, jannada meel ka fiicani ma jirto. Laqiya maa laqiya buu yidhi, jannada dhexdeeda Nebi Aadam wuxuu kula kulmay ayuu kula kulmay. Waa jannada dhexdeeda Nebi Aadam calayhi salaam ayaa lagu dhex ikhtibaaro, lagu yidhi: fakulaa xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi ashajara fatakuuna min aldaalimiin. Jannadii waa taase Aadamow, cuna oo cabba oo daaqa nicmaddeeda, laakiin geedkaa ha u dhowaanina baa lagu yidhi. Haddaad geedkaa u dhowaataan kuwa daalimiintaad ka mid noqonaysaan baa Ilaahay ku yidhi. Waa jannada dhexdeedii ayaa Nebi Aadam calayhi salaam lagu ikhtibaaray, ikhtibaarkaana Nebi Aadam uu ku dhacay, fa ukhrija min aljanna. Maalin jimcaana jannada laga soo daadejiyey, adduunkan ayaa la keenay. Waxaliya waxaa adduunka ikhtibaar inagu socda innakana waxa uu ka soo bilaabmay waa aabbaheen Aadam calayhi salaam. Markaa Xasanulbasri ardaydiisii buu ku leeyahay: haddaad isleedahay meel fiican baan joogaayo anigu lumi maayo, meel fiicanna waa lagu lumi karaayo ugu weeyaan. Oo Nebi Aadam calayhi salaam jannada dhexdeeda lagu ikhtibaaray, ikhtibaarkiina halkaasuu Nebi Aadam uu ku dhacay, deedna jannadiina waa laga soo saaray. Hana is odhan buu ku yidhi, anigu dad fiican baan la joogaayo lumi maayo, oo dadkaan dhex joogaa waa dad muslimiina, oo masaajiddii iyo culimmadii baan dhex joogaana ha ku degmin. Waayo Abaa Taalib iyo Abulahab intuba Nebi Maxamed bay arkeen calayhi salaatu wasalaam, munaafiqiintuna Nebi Maxamed gadaashiisay ku tukadeen, haddana way lumeen, oo waxaad ogaataa dariiqa xaqa way ka wecdeen oo ogow. Hana is odhan caabid baan ahoo cibaadadaydaa maqaam gaadhay oo anuu halkaa ka soo dhici maayo, ha is odhan. Ibliis samada buqcad ku taalla ma jirto ilaa meel kastoo ku taalla samada Ibliis Ilaahay uu ku ammaanay, uuna ku xusay, uuna ku caabuday. Haddana waa la ikhtibaaray, deedna waxaa lagu yidhi: fakhruj minha fa innaka rajiim wa inna calayka lacnatii ilaa yowmi addiin. Ka dhex bax baa lagu yidhi naxariistayda, adigu mid adag ayaa tahay, ilaa qiyaamahana lacnadaydii baa kugu dhacday baa Ilaahay ku yidhi. Ha isdhihin aqoon baan leeyahay oo caalim baan ahay oo cilmi baan leehayoo maqaam baan gaadhina, ha is odhane. Ninkii la odhan jiray Balcaan binu Baacuuraa waa nin reer Bani Israa'iil ahaa. Ismullaahi alacdamka, magaca weyne Ilaahay lagu baryo ee Ilaahay baryada uu ku aqbalu ninkaasi yaqaanay. Bal Imaam Qurtubi raximahullah wuxuu yidhi maqaam ninkaasi wuxuu gaadhay u dhowaasho uu Rabbi u dhow yahay, maqaam wuxuu ka gaadhay meel alliya meeshuu u jihaystuu daymoodaba waxa uu arki jiray carshiga Ilaahay buu arki jiray baa la yidhi. Falaqiya maa laqiya, isaguna wuxuu la kulmay ayuu la kulmo, waa la ibtileeyey, oo isagana diintiisii dhanneed wuxuu ku beddishay qabyaalad iyo rashu ayuu qatuu ku beddishay diintiisii. Waa Xasanulbasri raxmatullaahi calayh. Zamanka uu joogayna waa zamankii taabiciinta, waa zamanka Nebi Maxamed uu yidhi: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarniyada qarnigaa aan jooga ugu khayr badan, uma qarnigan ku xiga ugu khayr badan buu nebigu yidhi, oo xagga khayriyadda ku sii xiga. Ardayda uu Xasanulbasri uu la dardaarmaayo qarnigaa labaad bay joogeen oo ogaada. Innagana maanta zamankeenna ka warrama, maanta aan joogno ayaan badan baad leedihiin, alxamdulilah dhahada.